بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati almaa'ida. Marka waxaan ka hadlaynay ahlu kitaabka qaybtii weliba yahuudii oo Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu soo sheegay iyaga iyo munaafiqiinta inay yihiin dadka kufriga u degdego, isla markaana Yuhuudda xukumka Ilaahay ay dooriyeen oo kitaabkii Allah ay bedeleen oo Towraad ahaa, aayadihii rajmiga ku saabsanaa ama qisaasta ku saabsanaa inay bedeleen. Dadkaasaa weli laga hadlayey. Allahna uu noo soo sheegay yacni dad baadiyeysan inay yihiin oo Allah leeyahay: waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahhira quluubahum lahum fi dunya khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Ayagaasaan weli ku dhex jirnaa ka hadalkoodii. Samaacuuna hum, kuwaas Yuhuudda ihi iyo munaafiqiinta labadaas nooc, samaacuuna kuwa ajiibid badan wey, yacni aqbal badan weeye oo ciddii u yeerto baadida ugu yeerta aqbalid badan wey. Hum ayagu samaacuuna kuwa ajiibid badan weeyaan, lilkadibi beenta kuwa ajiibid badan wey. Beenta aad bay u aqbalaan ooy u maqlaan ooy u dhagraariciyaan. Waxa keenayana inay beenta u dhagraariciyaan waxa weeyaan waa liqilati diinihim wa caqlihim. Waxa weeye diinkoodoo yar iyo caqligoodoo yar darteed ayaa maaragtay yeelaysa arrintaasi weeyaan. Inay cid kasta ee baatilka ugu yeerta iska ajiibaan waxa weeye waa qilatu diin wey, diin yaraanta ayaa keenayso. Samaacuuna lilkadibi, beenta kuwa maqlid badan wey oo ajiibid badan weeyaan. Akaaluuna lisuxti, akaaluuna kuwa cunid badan wey, lisuxti xaraamtana kuwa cunid badan weeyaan. Shayga xaraamta ah aad bay u cunaan oo rishwadii iyo laaluushkii uu ka mid yahay. Fa in jaa'uuka, nooca sidaasahi haddii ay kuu yimaadaan Nebi Maxamedow, rasuulkaa lala hadlaya calayhi salaatu wassalaam, faxkum baynahum, faxkum xukmi oo kala saar, baynahum dhexdooda kala saar oo xukumkii cadliga ahaayeen lagu faray cadaaladii ku kala saar. Aw amase acrid jeeso, canhum ayaga ka jeeso oo xukunkooda faraha ka qad, ha xukumi, khiyaar mukhayar baa tahay weeyaan. Wa in tucrid haddaad jeesato, canhum ayaga xukumkooda haddaad ka jeesato oo faraha aad ka qaadoodan kala saarin, falan yaduruuka ku dhibi maayaan, shay-an waxba kuguma dhibayaan, wax darara ay ku soo gaarsiin karaan lama arko haddaad faraha ka qaaddo xukunkooda. Wa in xakamta, haddaad inaad kala xukmiso adiga dooratana, faxkum kala saar, baynahum dhexdooda, bilqisti ay bilcadli, cadaaladii ku kala saar, cadligii Ilaahay ku amray ku kala saar. Maxaa yeelay ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeyo, xukunkooda ku cadaalad sameeyo ayuu Rabbi jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxa weeye yuhuuddii iyo munaafiqiintii la jirtay ayaa laga hadlayaa. Aayaddii ka horreysay waxaan ku soo aragnay marka ay nebiga doonayaan inay u xukuntamaan inay tahay marka oy hawadooda waxa ay jecel yihiin in loo xukumo ay doonayaan.
Haddiise xaqa in lagu xukumo ay ogaadaan oo nebigu uu ku kala saaraya cadliga, inaynan yeelaynin. Aayadda horaan kusoo aragnay hadalkoodii Ilaahay uu ku tilmaamay oo yidhi: yaquuluuna in uutiitum haada fakhuduuhu. Shayga muxarafka ah ee mubadelka ah oo muqayarkaa la dooriyey, hadduu yacni Nebi Maxamed idiin fatwoodo, idiin jawaabo, xukumaay, qaata. Wain lam tu'towhu faxdaruu. Haddaanan uusan xaqa uu idiin sheego oo taa rabteen oo hawadiina uu idiin sheegi waayana, ka digtoonaada warkiisa. Marka dad markay nebiga u xukuntamayaan raadi ka ah xukunka nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ay aha, dad raadi ka ah ma aha. Marka saas darteed nabigeenna waa la khiyaar geliyey, Allah waa khiyaar geliyey. Waxaa la leeyahay haddayba kuu yimaadaan ayagoo kuu xuguntamayo, xukunkaada doonaya, fa anta mukhayar, khiyaar baad leedahay. Haddaad doonto kala saar, haddaad doonto faraha ka qaad. Laakiin haddiiba aad kala saarayso, cadaawad cadowgaadaba ha noqdeen, dad taacadii ka baxayba ha noqdeene, cadligaa marna ha ka tegin, cadaaladda ku kala saar baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka aayaddan aayaddii horeeta bay daba joogtaa weeyaan. Samaacuuna waa khabar mubtadihiisa go-an yahay. Hum samaacuuna baa odhanayna, kuwa maqlid badan weeye. Lilkadibi, beenta ayay maqlid badan yihiin. Baatilka markii loogu yeero, shirkiga loogu yeero, shayga mubadelka ah oo diintii la dooriye loogu yeero, waa maqlid badan yihiin. Samcigaana waa qayb xaala ka soo hadalnay, waa samca istijaabatin wa qabuulin, waa aqbalid baa loo jeedaa. Yacni samcu istijaaba baa la yidhahdaa, waa samica Allahu liman xamidadii aan xalay ka hadlaynoo kaleeto weeyaan. Kuwa ajiibid badan wey oo aqbalid badan beenta. Akaaluuna, kuwa cunid badan weeye, lisuxti, xaaraamtana kuwa cunid badan weeye. Asuxtu waxaa la yidhahdaa waa alxaraamu, lianna asalka aslu lkalima suxtiga alhalaak baa la yidhahda. Alhalaaku washidda ayaa suxtiga asalkiisa lagu tilmaamaa. Alhalaaku washiddatu baa la yidhahdaa, leanna waxaa laga soo qaatay bay leeyihin min qawlihim, Carabta ay yidhaahdaan saxatahu idaa ahlakahu, yani hebel wuu halaagay baa la saxatahu haddaad tidhaahdo, yani waa halaagay wey, idaa ahlakahu weeyaan hadduu halaago. Oo Qur'aankana way ku timaadaa, waa yani maarata fi suurati Taha, fayusxitakum bicadaabin waqad khaaba man iftara, ou idin halaago weeyaan, Allah uu idin halaago. Marka asalka isxaadka, aslu suxtiga waa alhalaaku wey, laakiin halkan waxaa loo jeeda waa alxaraam, oo weliba sida ay maaragtay Cabdullahi bn Mascuud iyo khayru waaxidin min asalaf, a'immadii mufasiriintii salafka ay ku fasirayaan, waxay leeyihiin waa alrishwatu, laaluushkaa loo jeeda. Maxaa yeele qofka xaakimka markay qudaada iyo dadka maaragtay xukumaa badanaaba waxay ku fitnaysan yihiin laaluushka iyo wax lamidka inay qaataan ayay ku fitnaysan yihiin weeyaan. Marka akaaluuna, kuwa cunid badan wey, lisuxti, yacni laaluushka oo xaraamta ah kuwa cunid badan weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeye nooca sidaas ihi oo yacni baatilka aqbalid badan oo xaraamta cunideeda aad u badsadaahi, qofkaasoo kaleeto kayfa yutahiru Allahu qalbahu? Seebuu Ilaahay qalbigiisa uu tahiraya? Seebuu Ilaahay ducadiisa u ajiibaya weeyaan. Marka waatan Allah uu yidhi: ulaa'ika aladiina lam yurid illahu an yutahira quluubahum. Noocaas miya Ilaahay qalbigooda tahiraya? Waa maya weeyaan. Sidaasaa loo jeeda. Fain jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan Nabi Maxamedow oo ayagoo adiga kuu xuguntamayo na kala saar ay ku yidhaahdaan, fa anta mukhayar, khiyaar baad leedahay, waa lagu khiyaar geliyey. Kolka faxkum, xukmi, baynahum, dhexdooda kala saar. Haddaa u aragtay inaad xugum kaa gasho, kala saar xukumkoodiiyo gal, waa kuu bannaan tahay weeyaan. Faxkum baynahum aw amase acrid canhum, ka jeeso oo iskaga tag, yacni waxba xukunkoodaba ha gelino, idhaafa dheh, ha kaa tagaan, khiyaar baad u leedahay weeye. Aw acrid canhum, iskaga jeeso, faraha ka qad. Sababtu waxa weeye, yani waxaa la yidhaahdaa marka horeba waxa weeye liannahum laa yaqsuduuna bitaxaakumihim ilayka itibaaca alxaq, xaqa inay raacaan marka horeba kuuma soo aadin, laakiin waxay kuugu yimaadeen.
In aad u fatwooto, u jawaabto, u xukmiso waxa ayaga hawadooda waafaqsan, hawadooda waxa waafaqsan inaad u jawaabto ayayba kuugu imaanayeen. Mar haddii arrinku sidaa yahay, khiyaar baad leedahay, haddaad doonto kala saar, haddaad doontana faraha ka qaado, iskaga jeeso, saasaa la leeyahay. Walidaalika aayaddan culammada mufasiriinta salafka qayb ka midihi, sida Cabdullahi bni Cabbaas iyo Mujaahid iyo Cikrima iyo Xasan Albasri iyo Qataadat ibni Dicaama iyo Sudiye iyo Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam iyo yani Zayd ibni Aslam aan u jeedaa iyo Cataa Alkhuraasaani, aimadaasoo dhan waxay leeyihiin aayaddan waa mansuuqa weeyaan, waa la nasakhay. Xukunkan takhyiirka ah oo nebiga la khiyaar geliyo waa mansuukha, oo waxaa lagu nasakhay aayaddaas gadaal nooga imaan doonto Ilaahay leeyahay: wa an ixkum baynahum bima anzala Allahu walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayka. Aayaddaasaa lagu nasakhay bay wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, sidaas bay odhanayaan. Laakiin sida taxqiiqa oo a'immada fara badan ay ayaguna sugayaan waxa weeye aayadda laysat bimansuukha wa inamaa hiya muxkama. Aayadda waa aayad muxkamo ahoo lama nasakhin. Takhyiirka nebiga la khiyaar geliyeyna waa baaqin wey, waa baaqiyo wuu jiraa. Maxaa yeelay sababtu waxa weeyaan nimankan oo la khiyaar gelinayo, nebiga loo khiyaar gelinayo inuu xukumay inuu iska daayaa, ayaguba uma imaanayaan xaqa inay raacaan, maqsadkooda ma aha, bal waxay rabeen hawadooda in loo fatwoodo. Sidaasaa marka nebigana lagu khiyaar geliyey. Marka aayadda laysat bimansuukha baa la yidhaahdaa, khiyaarkuna sidaasuu nabigeenu u ahaa salawaatu llahi wasalaamu calayh. Markaasaa Allah wuxuu leeyahy: wain tucrid canhum, haddii aad ka jeesato xukunkooda oo faraha aad ka qaado oo idaafa tidhaahdo wey, falan yaduruuka bishayin, wax ay kugu dhibi karaan lama arko. Maxaa yeelay sababtu waa maxay? Allah baa ku ilaalinayo. Haddaad diiddo mu'aamarada ay sameeyaan iyo xumaanta kula soo aadaanba, rabbigaagaa kaa xifdinaayo, asagaana kuu gargaarayo. Yani taas weeyaan, falan yaduruuka bishayin. Wain xakamta, haddaad laakiin xukmiso oo aad kala saarto, yani ay inta kuu yimaadaan adiga aad doorato inaad kala saartood xukunto aad doorato, faxkum baynahum, kala saar oo kala xukmi, bilqisti, cadaalad ku kala saar. Yacni haba ahaadeen dad dhaalimiina, haba ahaadeen dad daacadii ka baxay, haba ahaadeen dad cadligii maaragtay ka leexdayba ha noqdaan, ariiq alcadli ka leexdaye, adiga cadliga ha ka tegin. Wixii xaqa ahaa oo Ilaahay ku baray oo cadaaladii ahaydoo lagu faray ku kala saar baa la odhanaya weeyaan. Walidaalika Sheekh Naasir Asacdi markuu kitaabkiisa kaga warramaya aayaddan wuxuu leeyahay hadal aada u qiimo badan oo soo guurinaya. Wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay wacalaa haada buu yidhi, aayaddan markuu qaato, markaan warkaas qaadana buu leeyahay, fakullu mustaftin wa mutaxaakimin ilaa caalimin yuclamu xaaluhu, yuclamu min xaalihi annahu in xukima calayhi lam yarda lam yajib alxukmu wala aliftaau lahum oranaya weyaan, wala aliftaau lahum. Macnaheedu waxa weeye dadku sida hadda yuhuuddaas oo kale wixii hawadooda in loo xukumay rabaan, laakiin markii xaqa la xukumaa ma yeelayaan oo way diidayaan. Marka qof kasto oo caalim, qof caalima u tago oo fatwo weydiiyo, jawaab weydiiyo, ama xaakim intuu u tago xugum weydiiyo, hadduu og yahay qofka caalimkaa qofkan u soo xuguntamay ama su'aasha weydiiyey oo jawaabta doonayo, haddii xaqa loo jawaabay inuusan qaadanaynin oo og yahay, adiga marka caalimkii waajib kuma aha inuu jawaab siiyo, xaakimkana inuu xukmiyo waajib kuma ahan buu odhanaya, leanna maba qaadanayo marka horeba, xaalkiisaad ogaatay inuusan qaadanaynin, sidaa darteed waajib kuguma aha, idhaafaad dhihi kartaa, ordiga tag. Yani qofka su'aasha inta ku weydiiye aan raba inuu hadalkaada inta qaato iskaga dhaqaaqoonan jawaabtii aanan ku dhaqmaynin oo cagsigeed wataa, haddaad ka tagtoo tiraahda idhaaf, wax waajib kugu ah ma ahana, waad yeeli kartaa weeyaan. Hadalkaasuu odhanaya weeyaan. Marka nabigeenna waxaa la leeyahay khiyaar baad u leedahay, haddii aad ka jeesatana waxay dhib ay kugu geysan karaan lama arko, laakiin haddaad kala xukumayso cadaaladda marna ha ka tegin baa Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ina Allaha alle Yuxibu wuxuu jecel yahay Allah almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya buu Rabbi jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Addoommadiisa dadka xukumka markii yani ay galaan oo xukaamta ah, xaakimiinta wax kala saaraya, dadka cadliga sameeyo, waxa ay weliga u yihiin, owliyada u yihiin oo madaxda u yihiinna yani maaragtay u cadaalad sameeyo, dadkaas Rabbi waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana tusinaya xadiidkii Imaamu Muslim fii saxiixihi ku sugnaa, xadiidu Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka Allah baa wuxuu leeyahay: ina almuqsitiina cinda Allahi calaa manaabira min nuurin can yamiini araxmaani wa kiltaa yadayhi yamiinun aladiina yacdiluuna fii xukmihim waahliihim wamaa wulluu. Saasuu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi dadka muqsitiinta ah oo adduunka markay joogaan cadaaladda ku dadaalo, cadliga sameeyaa, waxa weeyaan Allah agtiisa qiyaamaha markay tagaan manaabir mimbara loo dhisaa oo nuur ah ayay leeyihiin, dushooda ay ku sugan yihiin. Mimbarkaasoo can yamiin araxmaani, allihii raxmaanka ahaa midigtiisa ah, midigtiisa xaggeeda ahaaday, dhankaas ka ahaaday weeyaan. Wa kiltaa yadayhi yamiin, Allah labadiisa gacmoodna waa midiga wey, waa yamiin wey. Marka Allah rasuulku wuxuu u sheegay laba gacmood inuu leeyahay, yamiin araxmaan weliba inay labadiisa gacmood midig yihiin buu u sheegay. Waxaa la rabaa waa min axaadiisi sifaat bay ka mid tahay, siday tahay in loo rumeeye baa la rabaa, siday salafku dhihi jireen: amiruuha kamaa jaa'at, siday u timid umara. Yacni Allah midiguu sheegtay, gacanteenna midigtaahoo kale ma aha, ta khalqiga waa khilaafsan yahay, laakiin waa nabiga inuu midig u sheegay ayaan qiraynaa calayhi salaatu wasalaam. Midig buu u sheegay Allah inuu midig leeyahay, midigtana inaysan ta khalqigoo kale aysan ahayn, ay tahay yani gacan asaga u cuntanto bijalaalihi wa cadamatihi subxaanahu wa tacaala. Allah mid cuntanto, annagana xaqiiqadeeda aanan garanaynin, yani ma naqaana siday tahay, laakiin waan rumaynaynaa, maxaa yeelay nabiyullaahi Moxameda u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dadka muqsitiinta fasiray wuxuu yidhi: aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahliihim wamaa wulluu. Dadka caadiliinta waxa weeye dadka cadaaladda xukumkooda ku sameeyo, ahalkooda cadliga u sameeyo, reerahoodii xaasaskoodii cadaaladda u sameeyo, wax alla wixii madax looga dhigay oy madax u yihiin oo dhanna cadaaladda ku sameeyo. Dadkaas wey dadka Ilaahay agtiisa calaa manaabira min nuur oo maaragtay qiyaamaha Ilaahay uu yeeli doono subxaanahu wa tacaala weeyaan. Wakayfa yuxakimuunaka wacindahum altawraatu fiiha xukmu Allah uma yatawallawna min bacdi dalik wama ulaa'ika bilmu'miniin. Wakayfa sideebay yuxakimuunaka kaaga xaakim dhiganayaan Nabi Maxamedow, wa cindahum walxaalu cindahum agtooda uu yahay altawraatu, iyadoo Tawraat ay agtooda tahay oo ay diintooda ay to kitaabkoodii uu yahay haystaan, yacni maaragtay maxay adig xaakim kaaga dhiganayaan? Fiiha Tawraat dhexdeedana uu ku sugan yahay xukmullah, Alla xukumkiisii uu ku sugan yahay, Allah xukumkiisii Tawraat dhexdeeda uu ku sugan yahay. Uma intaa dabadeed markay kuu yimaadaan oo xukumka kaa dhegaystaan, yatawallawna way jeesanayaan markaa xukumkii u caddaysa dabadeed, min bacdi dalika ay min bacdi albayaani, min bacdi bayaani alxukmi, markaa xukumka u caddaysa dabadeed ayay jeesanayaanoo ku dhaqmi maayaano faray ka qaadayaan. Marka waa sidee wey, maxay marka adiga kaa soo doonayaan weeyaan? Wamaa ulaa'ika dadkaasi ma aha bilmu'miniina kuwa Ilaahay rumeeyey maaragtay ma ahan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaddaa marka waa tacjiib nabigeenna la leeyahay la yaab dadkan, iyo inkirid lagu inkirayo Yuhuudda, lagu diidayo xuguntamka ay nabiyullaahi Maxamed usoo xuguntamayaan, ayagoo aan rumaysnayn Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey ma rumaysna, inuu nebi yahay ma rumaysna, Qur'aanka inuu kalaamullaahi yahay ma rumaysna, haddana xugum bay usoo raadsanayaan. Waa inkaar wey, war maba rumaysnidiina maxaa ka soo doonaysaan wey. La yaab noocan oo kaleeto ayaa rasuulka lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka wa kayfa yuxakimuunaka, seebay xaakim kaaga dhiganayaan, mid kala saaro oo maaragtay cadli ku kala saaro seebay kaaga dhiganayaan. Wa cindahum altawraatu, ayagoo Tawraat agtooda ay tahay, fiiha Tawraat dhexdeedana uu ku sugan yahay xukmullaahi, Alla xukumkiisa uu ku sugan yahay.
Tawraadna xukumka Ilaahay oo ku sugan yahay. Macnaha waxaa loo jeedaa fiiha xukmullaahi, mas'aladan ay kaaga soo xuguntamayaan oo mas'alatu rajmi ah ama mas'alatu alqisaas ah, xukumkeeda Tawreed buu ku yaallaa. Markaasay inta Tawreed ka soo tagaan bay adigu soo aadayaan. Marka maqsadkoodu waa maxay weeyaan? Maqsadkooda adigaysan ku rumaysnayn, kitaabkaada ayna rumaysnayn bay ku soo aadayaan. Kitaabkoodiiyo mas'aladan lafteeda ay ku taallana waa ay ka tegayaan, waa ka soo tegayaan weeyaan. Marka fiiha xukmullaahi waxaa loo jeedaa yani hadihi almas'ala allatii taxaakamuu fiiha ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa masaladii rajmiga ama qisaasta hadba sabab nuzuulka kii la yidhaahdo, waa taas weeyaan. Uma markaad kala saarta dabadeed, markay kuu yimaadaan ood xukmiso, yatawallawna way jeesanayaan, min bacdi dalika, ay min bacdi xukmika almuwaafiqi lima fii kitaabihi. Markaad kala saarto xukumkaadaas dabadii waafaqsan wixii kitaabkooda Tawraada ku sugnaa, markaad ku kala saartana waa ka jeesanayaan. Oo waxay leeyihiin markii la yidhaahdo rajmi baa ay maaragtay dushooda ah, waa in la rajmiyo zaani muxsankii, markii la yidhahdo dhagax lagu dilo, waxay leeyihiin maya, annaga waxaan rabnaa altaxmiimu yani watafdiixu baan rabnaa, taswiid alwujuuh iyo irkaab iyo waxaa sheegaya xala ka soo hadalnay ayaan doonayna, wejigii in la madoobeeyo, dameer la saaro, la fadeexeeyo maahane rajmi ma qabna bay yidhahdeen, mana doonayno, sidaasay dhihi jireen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, dadkaasi ma aha kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay dadka waxaasoo kale falkaasoo kale samaynayaani mu'miniin ma aha, leanna hadday mu'miniin yihiin xukunka Ilaahay kama jeesteene siduu yahay u qaadan lahay. Iimaanka sheeganaya hadduu run yahay oo Tawraad ay rumaysan yihiin oo Nabiyullaahi Muuse rumaysan yihiin, waxa weeyaan waxay qaadan lahaayeen kitaabkooda waxa ku jiray ku dhaqmi lahayen. Marka sidaa darteed dad mu'miniin ahoo xataa Tawraad rumeeyey ma aha weeyaan. Ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu. Innaa annaga, Allah baa odhanayo, anzalnaa waan dejinnay, attawraata Tawraad baan soo dejinnay, kitaabka Tawraad ahaa ayaan soo dejinnayoo Nabiyullaahi Muusaan ku soo dejinnay. Fiihaa Tawraad dhexdeeda iyadoo ay ku sugan tahay hudan hanuun oo ku sugan yahay. Tawraad hanuun baa ku sugan oo qofka maaragtay yacni xaqa ku hanuuninaya iimaanka, wa nuurun nuur ou dhexdeeda ku sugan yahay oo xaqa u iftiiminayo, nuur xaqa u iftiiminayana Tawraad dhexdeeda uu ku sugan yahay. Yaxkumu waxaa xukumo biha Tawraad, waxaa wax ku xukumaahi oo dadka ku kala saaro annabiyuuna ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aladiina ambiyadii aslamuu Allah u hoggaansamay amarkiisa qaatay, nebiyaashaas ayaa wax ku xukumaan. Yay ku xukumaan? Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Yaxkumu waxaa wax ku kala saaro, wax ku kala xukmiyo biha Tawraad annabiyuuna nebiyaashii baa ku kala saara, ambiyadii Ilaahay ayaa kala saarto, aladiina ambiyadii aslamuu Ilaahay u hoggaansamay oo amarka Rabbi qaatay. Yay ku kala saaraanay ku kala xukmiyaan? Liladiina cala aladiina kuwii dushooda bay ku xukumaan haaduu yahuudoobay, yuhuuddii oo maaragtay aanan ambiyada iyo maaragtay ahayn ayay ku kala saaraan oo ku kala xukmiyaan kitaabkii Tawraad ahaa. Waalrabbaaniyuuna, ambiyada keliya waxma kuma xukuntee, waalrabbaaniyuuna kuwii rabbaaniyiinta ahaa oo Rabbi loo nisbeeyey, kuwaas rabbaaniyiinta la yidhaahdana waxbay ku xukumaan oo liladiina haaduu bay ku xukumaan. Walaxbaaru kuwii culummada ahaana waxay ku kala xukumaan liladiina haaduu bay ku xukumaan weeyaan. Maxay yani rabbaaniyiinta iyo axbaarta nimanka la culummada ihi ay dadka ugu xukumayaan? Bima stuxfiduu, bisababi ma stuxfiduu, wixii laga xifdin dalbay sababteeda oo min kitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisa ah ayay sababteedu ay maaragtay dadka ugu xukumayaan. Laanna kitaabka Ilahay iyagaa la wadaaca dhigay, loo dhiibay inay ilaaliyaanna mas'uul looga dhigay. Marka xifdintaa sababteeda kitaabka Ilaahay loo wadaaca dhigayo loo dhiibay ayay dadka ku kala saarayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen alrabbaaniyuuna walaxbaar wey.
Dadkaas culummada iyo dadka maarata rabbaaniyiinta ah oo dadka tarbiyeeya, shuhadaa'a kuwa markhaatiya bay ahaayeen oo ilaaliyo oo dhowrayo calayhi cala tawraati, kitaabka Ilahay, calayhi calaa kitaab illah, kitaabka Ilaahay kuwa ilaaliyo oo dhowro ayay ahaayeen weeyaan. Falaa takhshaw nnaasa, dadka ha ka baqinina. Markaad xukumka aad dadka kala saaraysaan, dad cabsidii darteed jawr iyo dulmi ha u samayninina. Wakhshawnii, aniga iga baqa aya Allah baa odhanay subxaana wa tacaala. Aniga cabsideyda markaad xukumka ku jirtaan xusuustu aniga keliya iga cabsada. Walaa tashtaruu, ha gadanina, walaa tashtaruu, ha iibsanina oo ha bedel qaadanina, biaayaatii, aniga aayadahaygana oo xukumkii kitaabka Ilaahay dadka lagu kala saara ihi, tamanan, yacni xoolo oo qaliilan yar ha kusoo bedel qaadanina weeyaan. Waman lam yaxkum, qofka aanan xukumin, bimaa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey aanan wax ku xukumin dadka, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey aanan dadka ku kala saarin oon ku kala xukminin, fa ulaa'ika dadkaasi hum ayaga alkaafiruuna, kuwa gaalada ah waa ayaga weeyaan, kufaarta waa ayaga ayuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaddan ina anzalna tawraata waa madxi oo kitaabka tawraadaha la ammaanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muusa uu kusoo dejiyey ayaa la ammaanayaa weeyaan. Wuxuu Rabbi ku tilmaamay inuu kitaabkaasi hanuun yahay, inuu nuur yahay buu ku tilmaamay. Wuxuu Rabbi ku sheegay in kitaabkaasi ambiyada Ilaahay oo reer Bani Israa'iil ambiyadoodii ka mid ah, kitaabka Tawraada iyo rabbaaniyiinta dadka la yidhaahdo iyo kuwa kaleeto axbaarta la yidhahdee culummadayhi inay dadkoodii ku xukumi jireen ayuu Rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad aayadda waxaana la kugu sheegay kitaabkaas Tawraada xifdintiisa iyo ilaalintiisa in loo xil saaray rabbaaniyiinta iyo axbaarta, in loo xil saaray inay ilaaliyaan oo dhowraan, ayaga inay mas-uul ka yihiin oo ambiyadoodii ay u xil saartay xifdinta kitaabkaasi. Arrintaasna Ilaahay wuu noo sheegay wey. Markaasuu Rabbi dadka xukaamta si caama ula hadlay oo yidhi, yacni xukumka markaad galaysaan aniga keliya iga baqa, cid kaleeta ha ka baqinina. Sidaas darteed dulmi iyo eex iyo jawr iyo midna ha samayninina. Haddaad xukum samaynaysaanna laaluush iyo wax lamida ha qaadaninoo aayaadka Ilaahay dad beecsaday oo gatay ha noqonina baa laleeyahay. Waxaa lagu khatimay aayadda jumladan ah cid alla ciddii kitaabka Ilaahay aanan wuxuu Rabbi soo dejiyey aanan wax ku xukumin inay gaalo yihiin ayuu Rabbi ku maaragtay ku khatimay weeyaan. Marka Allah wuxuu leeyahay ina anzalna tawraata, Tawraat baan soo dejinnay, fiiha Tawraat dhexdeeda ayagoo uu ku sugan yahay hudan, hanuun uu ku sugan yahay, yacni hudan ay irshaadun ila alxaqi baa loo jeeda. Dadka ayuu xaqa tusaa, iimaankuu tusaa, baadida iyo kufriga iyo shirkiga buu ka reebaa, isagoo sidaas ahoo yacni maaragtay xaqa dadka ku hanuuninayo ayaan nabiyullaahi Muusa kusoo dejinnay. Wa nuurun, asagoo nuur ah, ay nuurun yustadaa'u bihi, nuur maaragtay la iftiinsado oo jahliga laga iftiinsado oo maaragtay shirkiga laga iftiinsado, shukuugta iyo shubahaadka iyo shahawaadka laga iftiinsado asagoo ah baan soo dejinay weeyaan. Maxaa yeele kitaabka Tawraad Ilahay sidaasuu ku sheegay, walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wa diyaa'an wa dikraa lilmuttaqiin. Allah sidaasuu leeyahay. Tawraad ayaa nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun, nabiyullahi Haaruun kusoo dejinnay, asagoo oo maaragtay kitaabka Tawraada iftiin ah, asagoo waano ah, dadka muttaqiinta iftiin iyo waano u ah baan kusoo dejinay weeyaan. Marka Tawraad iyadoo hudan wa nuuran ay dhexdeeda ku sugan tahay, fiiha hudan wa nuurun, nuur iyo hanuun iyadoo dhexdeeda ku sugan yahay ayaan soo dejinay. Yaxkumu, waxaa wax ku xukumo, yani kitaabka Tawraadaha, bihaa kitaabka Tawraada waxa wax ku xukumo annabiyuuna, ambiyadii ba wax ku xukunto, aladiina ambiyadii aslamuu Ilaahay u hoggaansamay, yani ambiyadii inqaaduu liamri illaahi, aladiina inqaaduu liamri illaahi subxaanahu wa tacaala, Amarka Ilaahay kuwii u hoggaansamay kuwaas ayaa wax ku xukmiyo. Maxaa yeelay, yani waxaa la yidhaahdaa ambiyada islaamkoodu, ambiyada Ilaahay islaamka ay Ilaahay u hoggaansameen acdamu min islaami khayrihim. Wixii ayaga ka soo haray islaamnimadooda ayaga ka weyn, ayaga ka islaamnimadooda ka weynin badan weeyaan. Maxaa yeelay liannahum safwat llahi min cibaadihi, waa dadow Rabbi ka doortay addoommadiisa oo kasoo dhex xushay weeyaan, oo kasoo saartay weeyaan. Walidaalika yani aladiina aslamuu sifadan aad u jeedid hadda waxaa la yidhahdaa waa sifatu madxin, sidaasaa la yidhahda, waa ammaan wey, ambiyadu Ilaahay ku ammaanaya. Waxay culummada leeyihiin sifatun ujriyat cala alnabiyiina cala sabiili almadxi, waa sifo ambiyada yani maaragtay madxi ahaan iyo ammaan ahaan loogu sheegay weeyaan. Saasoo kale waa sifatu madxina la yidhahda, waa ammaan oo maaragtay sifa maadixa linabiyiin, ambiyadu Ilaahay ku ammaanay. Aladiina aslamuu waa darajo dheeraadu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala weeyaan. Ambiyadii muslimiinta ahaydee amarka Ilaahay u hoggaansamaysay ayaa wax ku xukumaan. Liladiina haaduu, marka liladiinadaas jaar majruurka waxaan ku tacalluq ku xiraynaa oo ku dhegaya yaxkumudaasaan ay ku xirmaysaa weeyaan. Yani waxa weeye yaxkumu biha annabiyuuna ayaa xukmiyaan. Liladiina cala aladiina haaduu, laamtana bimacnaa calaa baan ka dhigayna. Cala aladiina haaduu, kuwii yahuudoobay ayay yuhuuddii bay dushooda ku xukumaan kitaabkii Tawraada ah ay ku kala saarayaan weeyaan. Waalrabbaaniyuuna walaxbaaru, labadaasna waxay ku cadfan tahay annabiyuunada horeeto wey. Yaxkumu biha annabiyuunadaas ayaan ku cadfayna. Marka macnaheedu waxa weeye nebiyaasha keliya waxba kuma xukumaane, dadka rabbaaniyiinta la yidhaahdo iyo axbaarta dadka la yidhaahdana waxbay ku xukumaan. Waalrabbaaniyuuna, rabbaani marka maxaa la yidhahdaa? Waxay culammadu markay fasiraan rabbaani yidhaahdaan alculamaau alcaamiluuna aladiina yurabbuuna annaasa biaxsani tarbiya wayaslukuuna maslaka alambiyaai macahum. Dadkaas saasay ku tacriifiyaan. Yani marka la qeexayo rabbaani waxaa la yidhahdaa dadka culammada cilmigooda ku camal falo, dadka ay culammada u yihiinna tarbiyeeyo tarbiyo wanaagsan mariyana, yani ambiyada ariiqii ay martay dadka ugu yeerayo, kuwaasaa rabbaaniyiin la yidhaahdaa weeyaan. Waalrabbaaniyuuna kuwii Rabbi loo nisbeeyey bay dhahaan, yani mansuubun ila rabbi waay. Rabbaaniyiin way tarbiyeeyeen khalqiga, dariiqadii ambiyada bay dadka ku tarbiyeynayaan. Walaxbaaru, axbaartana waxay yidhaahdaan markay tacriifinayaan ee qeexayaan waxaa la yidhaahdaa alculamaau alkibaaru aladiina yuqtadaa biaqwaalihim walahum lisaanu sidqi bayna umamihim. Yani maaragtay Sheekh Naasir Isicdi sidaasuu ku tacriifinaya. Waxaa la yidhaahdaa buu yidhi culummada waaweyn oo aqwaashooda lagu daydo, hadaladooda lagu daydo, oo dadka dhexdoodana carab wanaagsan kuleh iyo ammaan, dadka dhexdooda ammaan wanaagsan ku leh, dadkaas ayaa la yidhaahdaa alaxbaar. Waa culummadaas wan wanaagsan weeyaan. Kuwaasna kitaabka Tawraada waxbay ku xukumaan. Yani marka Tawraad imise qofa wax ku xukunto, ambiyadii, rabbaaniyiintii iyo axbaartii, saddexdaba waxbay ku xukumayaan weeyaan. Saddexdoodaba waxbay ku xukumaan weeyaan. Bima stuxfiduu min kitaab illahi, bima stuxfiduu bacdu waa iska sababiya la yidhaahdaa. Waxaanan ku xiraynaa oo lagu tacallujinayaa alrabbaaniyuuna walaxbaaru, labadaasaan ku xiraynaa weeyaan. Bima stuxfiduu, wixii laga xifdin dalbay sababteeda ayay ugu xukumaan rabbaaniyiintii axbaartii, min kitaab illahi, Ilahay kitaabkiisa ah, yani kitaabka Ilaahay oo inay xifdiyaan laga dalbay, ayaga loo dhiibay, mas-uuliyaddoodii la saaray, ambiyadoodii ay amartay in Tawraad la xifdiyo, laga xifdiyo can altagyiiri waltabdiili waltaxriif, in la bedelo, macnihiisa la dooriyo, la halleeyo, inay ka qabtaan oy ka ilaaliyaan baa maaragtay yani yaa ambiyadooda ay ka talabtay weeyaan. Ambiyadoodii baa taa ka talabtay. Wa kaanuu calayhi shuhadaa, wa kaanuu waxay ahaayeen shuhadaaa kuwa markhaatiya calayhi calaa kitaab illah, kitaabka Ilaahay kuwa ku markhaatiya oo ruqaba ahoo ilaaliyo oo ka ilaaliyo takhyiir iyo in la bedelo. Yani waa muraaqabaa loo jeeda, waa kuwa ilaalinaya ayay ahaayeen weeyaan. Haddaba aayaddan Allah wuxuu noogu sheegay in ahlu kitaabka rabbaaniyiintoodii iyo axbaartoodii In loo dhiibay kitaabkan ambiyadooda ay u dhiibtay ay maaragtay in la ilaaliyo oo ay yani maaragtay takhyiir iyo isbeddel inay ka ilaaliyaan. Laakiin aayadda nooma sheegin rabbaaniyiintii iyo axbaartii ma xifdiyeen kitaabkii Tawraad aha oo takhyiirkii iyo taxriifkii ma ka ilaaliyeen mise kama ilaalinin oo ma guteen waajibkoodii, ma aynan caddaynin. Laakiin Allah Qur'aanka meelo kale uu ku caddeeyey inaysan waajibkoodii gudanin, aysan ilaalinin ayuu Rabbi ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Yacni in kitaabkii Tawraad ahaayee laga xifdin dalbay la takhyiiriyey oo culammadii ay bedeleen oy taxriifiyeen ayuu Rabbi Qur'aanka noogu sheegay, akthar min aayo noogu sheegay. Waa soo marnay yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi Allah odhanay fii suurati Albaqara ku soo marnay, fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah. Yani inta kitaab qoraan waxay leeyihiin kitaabka Ilaahay waa kan, gacantooda waxay ku qoraan ba waxay leeyihiin waa kan kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Allah leeyahay aan soo marnay, waina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsabuuhu min alkitaabi wama huwa min alkitaab. Soo ma jeed? Yani waxay samaynayaan kitaabkii bay leexinayaan, taxriif bay ku samaynayaan si aad ugu malaysaan inuu kitaabka Ilaahay ka mid yahay, kitaabka Allana ka mid ma aha. Marka yani dadkaas laga xifdin dalbay inaysan kitaabkii Tawraad ahaa aynan xifdinin, alrabbaaniyuuna walaxbaaru inaysan xifdinin oo amarkii aysan fulinin ayuu Rabbi noo sheegay, bal amaanadii loo dhiibtay inay khiyaaneen, saasay uu maaragtay aynan xifdinin bal ay dayaceen buu Ilaahay noogu sheegay aayadahaasi weeyaan. Walidaalika culammadu waxay yidhaahdaan kitaabka Qur'aanka iyo Tawraad iyo kutubtii hore farqiga u dhexeeya waxa weeye, kitaabkan yacni Tawraad ah waxa loo dhiibay oo laga maaragtay inay ilaaliyaan mas'uul looga dhigay alaxbaar, alrabbaaniyuuna walaxbaaru baa ambiyadii u dhiibeen oo la yidhi ilaaliya, yaan la bedelin, yaan la doorinin, ayagaa laga dalbay. Sidaas darteed baa marka taxriif iyo tabdiil oo ku dhacay. Ama Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala cidna uma wakiilanin, qof oo u wakiishay ma jiro oo khalqigiisa ka mid ah, asaga ayaa xifdintiisa isdul saaray Allah subxaanahu wa tacaala. Anaa xifdinayo oo takhyiir iyo tabdiil ka xifdinayo ayuu maaragtay Ilaahay yidhi markuu Rabbi leeyahay innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur'aanka annagaa soo dejinay, annagaana xifdinayno. Waa ballanqaad Ilaahay uu ballanqaaday, nalooma dhiibin annaga inaan xifdino. Dadka maaragtay ahlucilmiga looma dhiibinoo xifdiya lama oranin, sida kitaabka Tawraad ahaa dadkooda ahlucilmigaa la yidhi u ilaaliya. Walidaalika waxay yidhahdaan waxyaalaha Rabbi uu ku xifdiyey Qur'aanka Ilaahay wuu sahlay, wuu fududeeyey, Qur'aan la xifdin kara buu Ilaahay ka dhigay. Walidaalika waxaa lagu xifdiyey fii suduuri rijaal, dadka qalbigooda ayuu Rabbi ku ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Qof maanta Qur'aanka hal xaraf ka goyn karo ama ku dari karaahi ma jiro. Hal xaraf qofkii ku ziyaadiyo, iska daa dadka waaweyne, ilmaha yararkaaba khaladkiisa turbadiiba hadduu xaraf keliya ku soo ziyaadiyo ama ka nusqaamiyo, ilmaha yararkaa tilmaamayo leh halkaa waaw baad ka tagtay ama maaragtay cayn baad ka tagtay ama xaraf, hal xaraf keliya wey. Iska daa aayad Qur'aan oo la bedelay wax lamida. Sababta Ilahay wuxuu ka dhigay walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur'aan la xifdin karo oo sahlan oo dusha laga qaadi karo, laga qabanayo ayuu Rabbi ka dhigay. Marka saasuu Rabbi u xifdiyey subxaanahu wa tacaala weya. Falaa takhshaw nnaasa, dadka ha ka baqinina, wakhshawnii, aniga iga cabsada. Yacni Allah baa la hadlayo, xukaamtii buu la hadlaya, dadka wax xukmiyo ayuu la hadlaya. Waxaa laga reebayaa inay xukumka ay dadka kala saarayaan cabsi darteed, inay inta xukumkii cadaaladda ka leexdaan jawr iyo dulmi inay aadaan ayaa laga nahyinaya weeyaan. Inay eex sameeyaan baa laga nahyinaya. Marka falaa takhshaw nnaasa, dadkii ha ka cabsanine, wakhshawni, aniga iga cabsada. Cabsida Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala, cid kaleeto ha ka baqinina weeyaan. Marka aayaddan daliil waxay u tahay yidhahdaan qofka xaakimka, waxay leeyihiin wa fiiha daliilun cala ana cala alxaakimi an laa ta'khuda fi llahi lawmatu laa'imi. Yani waxaa la rabaa qofka markuu xaakim noqdo, ama ra'iis ha noqdo ama qaadi ha noqdo ama dad xukm ha u dhiibteen oo wax kala saar ha la yidhaahdo, anlaa ta'khuda fi llahi lawmatu laa'imi. Qofkii ku dagaalayo, kula dirirayo, ku ceebaynayo, wuxuu doona ha kugu sameeyo, yaysan ku qaban. Cidna maaragta ha uga heebaysanin, Cadaaladdaa keliya qofku inuu ku toosnaado ayay aayaddu faraysaa weeyaan. Walaa tashtaruu, ha bedel qaadanina, biaayaatii, aayadahayga ha ka soo bedel qaadanin. Alishtiraau alistibdaal, aktar min maraan soo marnay, istibdaala la yidhaahdaa inaa aayaddii qur'aanka inta bixiso xoolo aad soo wareegsato adduun ah, taabaa la diidaya, istibdaala la yidhahdaa. Walaa tashtaruu, ha soo bedel qaadanina, biaayaatii, aniga aayadahayga, tamanan, xoolo ha ku soo bedel qaadanina, yacni caradan min alxayaati dunya wey, tamanka oo qaliilan yar ha ku soo bedel qaadanina, taman yar oo adduunye ah, adoo laaluush raadinaayo, adoo maaragtay eex raadinaayo, adoo qof ha samaynin. Cadligaas inuu qofku laasimo baa laga rabaa. Xataa qofka xukumka ku weydiistay acdaa min acdaa illaahi baa ha ka mid noqdo. Waan soo marnay, walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa ba ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum lkaafiruuna. Waman lam yaxkum, qofka aanan ku xukumin, axadka dadka aanan ku xukumin, manta macnaha waa ka jamac wey, maxaa yeelay inay macnaha jamc tahay aysan mufrad ahayn, fa ulaa'ikada ishaaradaasaa ku tusinaysa weeyaan. Waman lam yaxkum, dadka aanan xukumin, bimaa anzala allahu, alla wixii uu soo dejiyey aanan wax ku kala saarin, oo xukumka ilaahay inta ka tago xukum kala aado, qawaaniin dadku ay dejisteen aadaa, fa ulaa'ika dadkaasi hum ayagu alkaafiruuna, kuwa gaala ah weeyaan, waa kuwa kufaara weeye. Saasuu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaba aayaddan waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum alkaafiruunan aayaddan ku arkayna. Aayadda ku xigta wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi, aakhirkeeda waxaan ku arki doonaa waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum alzaalimuuna. Aayadda ka sii dambaysa, midda ka sii dambaysa, walyaxkum ahlu linjiili bima anzala allahu fiih, waxaan aakhirkeeda ku arkaynaa waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquuna. Saddexdaas aayadood buu ilaahay soo celceliyey. Waman lam yaxkum ma anzala allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum ma anzala allah fa ulaa'ika hum alzaalimuun, waman lam yaxkum ma anzala allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Masaladaas marka, yani mas'alat alxukmi bigayri ma anzala allah, wixii alle kitaabkiisa ka soo haray ay dadku isku xukumaan, waa mas'alo in badan oo dadka ka mid ihi ay ku simbirrixdaan weeyaan, wax badan ay macnaheeda ay ku simbirrixdaan. Mas'aladaasi waxa weeye aqwaasha ahlu cilmiga, ahlu sunnaha, yani maaragtay salafu hadihi alumma, macnaha ay ku fasiraan aayaddan, saddexdaa aayadood waa la tafsiiliyaa, tafsiil baa la yidhaahdaa, tafsiilaa la geliyaa. Laakiin dadka ahlu sunnaha khilaafsan, khawaarijta nimanka la yidhaahdo iyo waman naxaa naxwahum, fariiqooda kuwii maro oo ayaga la mid oo shabahaba, aayadda ma kala saaraane duuduubay kufriga ugu ridaan. Oo markaas macnaheedu waxa weeye ficilka macsiyada uu qofku sameeyo, kabiirada uu qofku galo, waa ku gaalaysiinaya. Leanna waan arki doonaa aqwaasha culummada insha allahu tacala, waa ka hadli doonaa. Waxay leeyihiin xataa laaluush ninkii qaata waa kaafir wey, waa gaalay odhanayaan. Waad ogtihiin khawaarijtana inay Cali iyo Mucaawiya radia allahu canhuma markay Abu Muusa Alashcari iyo maaragtay Camr ibn Caas markay soo saarteen inay kala saaraan dadka muslimiinta ay heshiisiiyaan, waa kuwii inta khawaarijta ka dhex baxeen yidhaahdeen in alxukmu ila lilah, oo halka ay ka baxeen, oo markaa saxaabadii ay gaalaysiiyeen, saxaabadii ay gaalaysiiyeen Cali iyo Mucaawiya iyo dadkii Abu Muusa Alashcari iyo saxaabadoo dhanba ay gaalaysiiyeen. Marka mas'aladan insha allahu tacaala waan ka hadli doonaa ilaahay intuu yidhaahdo biidn illahi tacaala. Horta manta oo waman lam yaxkum bima anzala allahu, Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waman lam yaxkum bima anzala allahdan, waxaan arkaynaa manta waxaa la yidhahda waa nakira, nakiro waay, waxayna dhacday fii siyaaqi shardi. Nakirada markay fii siyaaqi shardi dhacdana tacumu bay dhahaan, nakiratun fii siyaaqi shardi tacumu bay yidhahdaan. Yacni waxay leeyihiin nakiratun waqacat fii macrad shart, fii macrad sharti fatakunu lilcumuum. Marka waman lam yaxkum, cid alla ciddii aan xukumin.
Bimaa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey aana wax ku xukumin, fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Marka hadda marka horeba aayadda durbadiiba waxay la aadaan dadka xukaamtay toos u aadaan, dadka madaxda maaragtay dowladaha madaxda u ah ayaa aayadda kow lala aadaa. Aayaddan waa caam wey, waa aayad caama wey. Waman lam yaxkum nakiratun fi siyaaqi shardi adaa soo gelay, adiga fardigaabaa soo gelay. Haddaadan Ilaahay kitaabkiisa soo yahay aadan ku dhaqmin, waa waciidkaas waa ku qabsanaya, usarkoy qoysaskuu qabsanaya, sida dowladahaba u qabsanaya iyo xukaamtooda u qabsanaya. Marka aayaddu waa aayad caama wey. Walidaalika ayay maaragtay culammadu sidaa yidhaahdaan, Ibnu Kathiir iyo kayruhuba ay soo guuriyaan, yani Jamaaldiin Alqasimi, kulli waxay leeyihin waa nakira fi siyaaqi sharti tufiid alcumuum, sidaasay leeyihin. Shawkani oo kale asna markuu ka hadlay lafdu man buu leeyahay min siyaq alcumuumi, waa min siyaq alcumuum. Marka wuxuu leeyahay fatufiidu ana hada gayru muqtasim bitaa'ifatin mucayana, waxay faa'iidaynaysaa koox gooniya inaysan khaas u ahayn ee caam ay tahay aayadda ayay tilmaamaysaa buu odhanayaa weeyaan. Idan kufriga halkan lagu sheegay iyo dulmiga aayaddan lagu sheegay iyo fisqiga halkan lagu sheegay laba macnoba wuu ixtimaalaa, laba macnoba wuu ixtimaalaa. In kufrigaas gaalnimadii cadday oo diinta looga baxayay uu yahay, dulmigu inuu yahay kii diinta looga baxayay oo kufri ah oo shirki ah, in uu fisqigu yahay kii diinta looga baxayo fisqi ah oo gaalnimo ah. Macnahaas wuu ku tusinaya, way ku timaadaa. Inay saddexdooduba maa duuna alkufri ay ku dhacaan oo macsiyo ay noqotana way dhacdaa, macsiyo inay noqdaan. Kufrigu inuusan kii mukhrij can ilmilla uusan ahayn oo qofka diinta ka saaraynin, laakiin macsiya kabiira uu qofku galay. Dulmigu inuu macsiya kabiira yahay oo qofku galay, fisqigu inuu macsiya kabiira yahay oo qofku galay ayay maaragtay nusuustu tilmaamaysaa. Masalan bal aan tusaalaan ka soo qaadanaynaa, kufriga ayaan u hormarinaynaa. Marka macsiyo uu noqonayo axaadiista nabiga aad iyo aad ugu soo aroortay, wax badanaad ogtihiin. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenka markuu ku yidhi, yani maaragtay markuu dumarka ka hadlayay, in yani wuxuu yidhi tukfirna allacma wa takfurna alcashiira, yani takfurna alcashiira, cashiirada dadka qaraabada lacnadana waad badisaan, qaraabadana waad ku gaalowdaan. Yani zawjkeeda iyo markay qofka ku caasisaan loo jeeda, ma gaalnima? May, waa macsiyo wey. Waxaa la mid ah ithnaani bihimaa kufrun, nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba shay gaalnimo ayaa dhexdooda ku sugan. Markaasuu wuxuu yidhi altacnu fi lansaabi waalniyaaxatu cala almeyti, nasabka qofka aad wax ka sheegto, hebel nasabkiisu aad tacniso ama meydkoo dhintoo loo ooyo, kufri buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Gaalnimadaasna ma ahan kii diinta qofka kaga baxayay. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni qofka man ataa zawjatahu fii duburiha faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin, ninka xaaskiisa gadaal uga tagaaya diinta inuu ka baxayo oo kaafir yahay, makhaarij can ilmilla may, waa macsiya kabiira weeyaan. Marka hadda kufrigaas maxaan u jeednaa? Laysa huwa mukhrijun can ilmilla, diinka mid ka saaraya ma aha. Baynamaa kufriga oo maaragtay uu jiro qofka diinta ka saarayo, diinka midka ka saarayo waxa weeye qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun markaad tidhaahdo, waa kufrigii oo maaragtay yani qofka ka saarayey diinta uga baxayey weeyaan, waa kufri wey. Yaa ayuha alkaafiruun waa gaaladii, qur-aankana waa ku badan tahay kufriga noocaas oo kaleeto ah. Waxaa ka mid a dulmiga oo kaleeto marka uu macsiyada yahay, dulmiga marka macsiyada lagu tilmaamayo, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ka warramaa markuu dadka muminiin muslimiinta qaybinayo, faminhum yani faminhum zaalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun lilkhayraati ba ilahay leeyahay. Mu'miniintii baa laga hadlaya soo ma? Faminhum zaalimun linafsihi, dulmigaasi kii gaalnimada ahay diinta looga baxaya ma aha, macsiya kabiiroo naftiisa ku dulmiyey weeyaan. Wa minhum muqtasid baa ka mid oo qof dhexdhexaystay baa ka mid ah. Kufriga marka dulmiga markuu kufri yahay oo kii diinta looga baxaya yahayna, Allah baa tilmaamayo, wuxuu leeyahy: waalkaafiruuna hum alzaalimuuna, waalkaafiruuna hum alzaalimuun. Kaafiriintu waa dhaalimiin. Marka waa khaarijiin can ilmilla wey, diintii way ka baxeen, waa gaalo wey. Ina shirka la dulmun cadiimun, dulmi weyn ayay la yimaad, waa khaarij can ilmilla wey. Walaa tadcu min duuni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruka, fain facalta fainaka idan min alaalimiina, mushrikiintaad ka mid tahay wey. Marka waa qofkaas, kaasna waa khaarij can ilmilla wey, qofka diinta uu kaga baxayo weya. Fisqigoo kale markaad soo qabataa, labada macnoba wuu ku dhacaa, inuu yani macsiya yahay iyo inuu khaarij can ilmilla uu qofka uu yahay. Markuu macsiyada yahay waxaa ka mid ah xadiisul ifkigi dadkii Caaisha ku iftirooday, Caaisha radi allahu canha, dadkii ifkigii masabidaada ku sameeyey oo kale baa ka mid ah. Muxuu ranka markuu ka hadlayay dadka muxuu yidhi Ilaahay? Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquuna. Yani faasiqiin wey. Marka faasiqiin marka leeyahay waa kaafiriin ma aha, waa daacadii Ilaahay ka baxeen, waa macsiyo kabiiray la yimaadeen weeyaan. Fisqigu markuu kufriga yahayna oo gaalnimo lagu fasirayo, wa ama aladiina fasaquu fama'waahum annaaru kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, waa lagu celiyay, ahlu naar weeye, waana ku waaraya. Wa ama aladiina fasaquu, dadkii diinta ka baxay weeyaan. Marka yani waxaa la yidhaahdaa kufriga, yani waxa la yidhaahdo kufriga iyo fisqiga iyo dulmiga intaba saddexdaba marna waxay noqon karaan shay diinta looga baxo, marna waxay noqon karaan shay aanan diinta looga bixin. Walidaalika marka hore aayaddan waman lam yaxkum ma anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun, culummadu waxay isku khilaafaan muslimiinta miyay aayaddan ku soo degtay mise gaalada ahlu kitaabka iyo waxa lamidkaabay ku soo degtay. Wuxuu Ibnu Jariir Atabari oo warinaya bisanadihi can Shacbiyi, yani Caamir ibn Sharaxiil Ashacbi oo ka warinaayo, wuxuu leeyahay annaha nazalat fi lmuslimiina, muslimiinta ayay aayaddani kusoo degtay. Waman lam yaxkum ma anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun, sida Ibnu Jariir Atabari oo ka warinayo. Wuxuu leeyahay aayadda markuu akhriyo Shacbi, waman lam yaxkum ma anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun hada fi lmuslimiin, aayaddan hore muslimiinta kusoo degtay buu leeyahay. Waman lam yaxkum ma anzala Allah fa ulaa'ika hum alzaalimuun hada fi lyahuudi, yahuudii ba kusoo degtay buu leeyahay midda dambe aalimiinta ah. Waman lam yaxkum ma anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun hada fi nasaara, nasaaradii buu kusoo degtay buu leeyahay. Walidaalika ayay culummadu markay aayaddan ka hadlayaan salafkeennii sida Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Taawuus ibni Kaysaan, markay aayaddan ka warramayaan waxay yidhaahdaan annaha fi lmuslimiin, waman lam yaxkum ma anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun, muslimiinta ayay kusoo degtay bay leeyihiin. Markaasu wuxuu leeyahay Taawuus baa wuxuu odhanaya wa ana almuraada bilkufri fiiha, gaalnimada loo jeedaahi waxa weeye kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo aanan tii diinta looga baxay aanan ahayn wey, waa macsiya wa lafdi kufri waa la siini laakiin diinka kaga bixi maayo. Markaasuu le waanahu laysa alkufru almukhriju can ilmillati, diinka kii ka saarayena ma aha gaalnimadu qofku uga baxaya ma aha. Sidoo kale ayuu Ibn Abi Xaatim ayuu warinayaa, Xaakimna fii mustadrakihi oo ku warinayaa oo leeyahy wa calaa sharti sheikhayn ayuu odhanayaa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabbaas uu ka warinaya, waman lam yaxkum ma anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun markuu yidhaahdo laysa bilkufri aladii tadhabuuna ilayhi buu leeyahay, kufriga aad idinka ku aad maarata ku tagteen oo ah inuu diinkii qofka kaga baxaya kaama noqonayo buu leeyahay. Walidaalika yani aayaddan waxay leeyihiin culummadu waxay tusinay yani maaragtay qaar ka mida waxay leeyihiin yuhuudday kusoo degtay bay leeyihiin aayaddan. Maxaa yeelay siyaaqa aayadda markii la fiiriyo waxay leeyihiin waxa ka horeeya waxa ka dambeeya markii la fiiriyo, yani saabiqeeda iyo laaxiqa markii la eego, waxaad arkaysaa bay leeyihiin yuhuudda laga hadlaya. Maxaa yeelay awalka waxaan soo marnay yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi iyo yaquuluuna in uutiitum hada fakhuduuhu wain lam tuutawhu faxdaruu iyo gadaalna waxaan arki doonaa wakatabnaa calayhim fiiha ana anafsa binnafsi iyo waxaasoo dhan baan arkaynaa. Marka culummada qaar kamida waxay leeyihiin waxay kusoo degtay aayaddan yuhuudda ayay kusoo degtay bay leeyihiin. Culummada sidaa qabta waxaa ka mid ah aayaddan yuhuudda kusoo degtay odhanayso, ahlu kitaabka kusoo degtay odhanaya, saxaabadii waxaa ka mid a Bara ibni Caazib, waxaa ka mid a Xudayfat ibn Alyamaan, waxaa ka mid a Cabdullahi ibni Cabbaas.
A'imadii kale waxaa ka mid ah Abu Mijlis, waxaa ka mid ah Abu Rajaa Alcutaaridi, waxaa ka mid ah Cikrima mawla bni Cabbaas, waxaa ka mid ah Cubaydullahi bni Cabdillaah, waxaa ka mid ah Xasan Albasri. Inkastoo Xasan Al-Basri uu ziyaadinayo ku darayo wahiya calayna waajibatun uu leeyahay, ayadan yuhuudda kusoo degto laakiin annagana waajib bay nagu tahay, leanna macnaheedu wuxuu ujeedaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waa caam, qof kasta oo ama yahuud ama muslim aayaddani way qabsanaysaa buu leeyahay. Sidoo kale Imaam Alqurtubi fii tafsiirihi markuu kaga warramayo wuxuu leeyahay aqwaasha culummada markuu keeno ayuu wuxuu leeyahay faalaayatu caamatun calaa haada, waa caam, yahuudii muslimiintii kulli aayaadkan way qabsanayaan weeyaan. Cabdullahi bn Mascuud iyo Xasan Albasrina sidoo kale uu kasoo naqlinaya inay leeyihiin hiya caamatun fii kulli man lam yaxkum bima anzala Allah min almuslimiina walyahuudi walkufaar. Cid kasta oo maaragtay kitaabka Ilaahay aan wax ku xukumin, ama muslim ha noqdo ama yahuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo, waxa weeyaan aayaddani way qabsanaysaa buu leeyahay. Sidaa darteed yani waxa weeye kufrigan marka laga dhigayo khaarij can ilmilla laga dhigayaahi, culammada tafsiilay geliyaan sida aan soo hormariyay ahlu sunna ah. Qofkan waxaa la fiirinayaa xukumkan ou rida, ama qaadi ha noqdo ou ka tegey xukumka Ilahay ku dhaqankiisa uu ka tegey oo qawaaniin maaragtay mujrimo ahoo aafimo ahoo wataniyo sameeyey oo la yimid, kitaabka Ilaahay buu ka leexday. Markuu kaa sameeyo waxa weeye waxaa la fiirinayaa ma wuxuu uga tegayaa kitaabkan Ilaahay, ma wuxuu leeyahay casrigan iyo waktigan uma yani maaragtay munaasib uma aho laguma dhaqmi karo miyuu odhanayaa? Ma wuxuu leeyahay qaanuunkan kitaabka Ilaahay buu la siman yahay miyuu odhanayaa? Qaanuunkan baa kitaabka Ilaahay ka wanaagsan miyuu odhani? Saa hadduu yidhaahdo waa kufri akbar ah oo khaarij can ilmilla, diinta qofka uga baxayo weeyaan. Kitaabka Ilaahay diido, mucaarado, yani rususha Ilaahay oo la dagaalamayo iyo wax lamid hadduu ku sameeyo, oo yidhaahdo kitaabka Ilaahay iyo qawaaniinta bashariga waa siman yihiin, ama uu yidhaahdo qawaaniinta basharigaa wanaagsan, hadduu sidaa sameeyo qofka waa ku gaaloobaya, diinkuuna uga baxaya, waa ku gaaloobaya. Waa kufri yani oo khaarij can ilmilla, waa dulmi oo qofku khaarij can ilmilla uu noqonayo, waa fisqi oo khaarij can ilmilla uu noqonayo weeyaan. Haddii laakiin hawa ay ku xambaarto, yani naftiisaa jeclaaday, qaadiga laaluush buu qaatay, xukumka Ilaahu ka tegey, waxaan xukumka Ilaahay ahayn buu sameeyey, laakiin wuxuu ictiraafsan yahay inuu murtakib kabiira yahay, dembi inuu galay buu ictiraafsan yahay, inuu arrintan dembi tahay buu garanaya, ama cabsibaa u geysay, waa baqaya, ama lagu dilaa buu leeyahay, ama dhibku soo gaaraan ba waxaan u sameeyey oo kaga leexday kitaabka Ilaahay uga leexday, yani ma ujeedaa? Laakiin wuxuu aaminsan yahay inuu murtakib kabiira yahay, dembi inuu sameeyey buu aaminsan yahay. Kaasoo kaleetana kufrun duuna kufrin ayuu noqonayaa ee lama gaalaysiinayo. Waa sidaasay culammadu u kala saaraan. Aqwaasha culammadana waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Aqwaasha culammada waxaa ka mid ah Qurtubi oo kale, markaa tafsiir fii tafsiirihi aad soo qaado, markuu arrintaas inay aayaddu caam tahay oo tilmaamo, oo qowlka Cabdullahi bn Mascuud iyo maarata Xasan Albasri inay caam tahay oo tilmaamo, oo muslimiinta iyo kulli uu sheego iyo yuhuudda iyo kufaarta, ayuu wuxuu leeyahay marka uu qofku kaafir noqonayo waxaa weeye markuu yahay muctaqidan dalika wamustaxilan lahu, xukumkan oo bikayri maa anzala Allah markuu ictiqaadsan yahay inuu xalaal u yahay oo xalaashanayo, ayuu sidaas oo maaragtay waa ii bannaan tahay inaan kitaabka Ilahay waxaan ahayn ku xukumo uu taagan yahay, waa bannaan tahay, waa lagu dhaqmi karaa, markaasoo kale weeyaa buu leeyahay. Markaasuu yidhi fa amaa man facala dalika, qofka Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn wax ku xukumo, wa huwa muctaqidun annahu murtakibun muxarama, inuu xaraam la yimidna uu ictiqaadsan yahay, fa huwa min fusaaqi lmuslimiin, muslimiinta kuwooda faasiqiinta ayuu ka mid yahay. Wa amruhu ila Allahi tacaala, in shaaa cadabahu wain shaaa gafara lahu. Waa faasiqee, gaal ma ahan buu odhanaya, laakiin markuu ku kufrinaayo waa markuu istixlaal oo ula yimaado oo bannaysanayo oo ictiqaadinayo inay u bannaan tahay Ilahay kitaabkiisa in lagu dhaqmi karo waxaan ahayn. Hadduu laakiin uu asagoo inuu dembi la yimid ictiqaadsan yahay, kabiiro dembi inuu la yimid, Waxa uu fusaaqda muslimiintu ka mid yahay, amarkiisuna Ilaahay buu ugu ahaaday. Hadduu doono Ilaahay waa cadaabi, hadduu doonana waa u dhaafaya weeyaan. Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiiti fii kitaabihi Adwaa Lbayaan aada uga hadla markuu masalada soo taxriiriyo, aqwaasha culammada keeno kabacdiba wuxuu leeyahay: waclam ana taxriira almaqaami fi hada albaxthi, baxdigaas yani maaragta wixii kasoo taxriirkiisa markaa saafi yeelo, waxa kasoo saafi noqday waxa weeye ana alkufra waalظulma waalfisqa kullu waaxidin minhuma ربما أطلق في الشرع مرادا به المعصية تارة والكفر المخرج من الملة أخرى. Yani wuxuu leeyahay waxa weeye kufriga iyo dulmiga iyo fisqiga saddexda aayadood lagu sheegay mid kasta oo ka midihi waxaa dhici karto in xagga sharciga mid walbaba kufri iyo dulmi iyo fisqi lagu sheego ayadoo macsiyo loola jeedo. Waxaa dhici karto in loola jeedo alkufra almukhrija min almillati ukhra taaratan ukhra, in kii diinta qofka uu kaga baxayeyna in lagu sheego baa suuragala buu yidhi. Markaasuu hadalkaas isagoo sii wata wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allah, kitaabka Ilaahay wuxuu Rabbi soo dejiyey qofkaana wax ku xukumin, mucaaradatan lirusuli, asagoo rususha mucaarado ku sameynaya, ka hortegay, amarkooda diiday, wa ibtaalan liaxkaami illaahi, axkaamta Ilaahay uu soo dejiyey burinteeda qof doonayo, hadduu sidaas ugu dhaqmo kitaabka Ilahay waxaan ahayn oo qawaaniin bani aadamku ay samaysteen oo sidaa u sameeyo, wuxuu leeyahay fadulmuhu wa fisquhu wa kufruh, dulmiga iyo fisqiga iyo kufriga Ilaahay uu sheegay kulluhaa kufru mukhrijun can ilmilla, waa gaalnimo yani kufri ka saarayso diinta Islaamka uu kaga baxayo weeyaan. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu, wuxuu Rabbi soo dejiyey qofka aan wax ku xukumin, muctaqidan, asagoo ictiqaadsan, annahu murtakibun xaraaman, inuu xaraam la yimid oo xaraam sameeyey, faacilun qabiixa, shay xun inuu falay uu sameeyena aaminsan yahay oo ictiqaadsan yahay, fakufruhu wa dulmuhu wa fisquhu hayru mukhrijin can ilmilla, fisqiga iyo kufriga iyo dulmigaba midka diinta ka saaraya ma aha. Marba hadduu ictiqaadsan yahay inuu khalad ku jiro kuma gaaloobayo buu leeyahay. Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiitina aayaddaas sidaasuu ku tilmaamay. Weliba wuxuu leeyahay aayaadka sidii oy maaragtay Shacbi oo kaleeta buu la qabaa, saddexda aayadood uu kala qaadaya. Wuxuu leeyahay: waqad carafta ana daahira alqur'aani yadullu cala ana alula fi lmuslimiin wathaniyata fi lyahuud wathaalithata fi lnasaara. Saddexdaba tan hore inay muslimiinta kusoo degtay fa ulaa'ika hum lkaafiruun, Yuhuudda inay midda labaad fa ulaa'ika hum alzaalimuun kusoo degtay, nasaarada fa ulaa'ika hum alfaasiquun inay kusoo degtay, horaad usoo baratay buu leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi: walcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cid kastay aayad kastaba qabsanaysaa weeyaan, sababka keliya khaas kuma noqonayso. Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi kitaabkiisa tafsiirka markuu iyadana kaga hadlayo hadal kooban oo muujiza buu ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: falxukmu bigayri ma anzala Allah, Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn oo dadka lagu xukumaahi, yani wuxuu leeyahay min acmaali ahli lkufri wey, dadka ahli kufriga ahlkiisa acmaashooda ay sameeyaan weeyaan. Waqad yakuunu kufra, inuu gaalnimo noqdana waa la arkaa, yanqulu can ilmillati, qofka diinta uu kaga baxayo, diinta ka guuranayso, ka wadayo, inuu noqdo ku gaaloobayo inay tahayna waa la arkaa buu yidhi. Goormo weeye marka? Wadalika ida ictaqada xillahu wa jawaasahu, qaanuunkan uu dadka ku dhaqayaa inuu bannaan yahay oo xalaal yahay markuu ictiqaadiyo waa ku gaaloobayaa buu yidhi. Waqad yakuunu kabiiratan min kabaa'iri dunuubi, inuu dembi kabiiraa noqdo oo maaragtay dunuubta kabaa'irta ka midana waa la arkaa. Wa min acmaali lkufri, camal kufri dadku ay sameeyaan inuu noqdona waa la arkaa. Yani qad istaxaqa man facalahu alcadaab ashadiid, qofka taa sameeyana oo mutaysanayo cadaab adag oo daran oo mutaysanayo ayaa la arkaa buu leeyahay. Marka arrintaas waxa weeye mas'alada waa in la kala qaado. Dadkan xukaamta ah Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn xukumaya hadday yidhaahdaan ay u jeedaan yacni maaragtay kitaabkan qawaaniintan baa saalix dadka u ah oo waxa kitaabka Ilaahay uma cuntamo ama kanaaba ka fiican ama waa la mid ama wax lamid hadduu yidhaahdo, qofkaas waa ku gaaloobaya weeyaan, waa ku kufrinaya, kaafir buu noqonaya. Kufrigiisa iyo fisqigiisa iyo dulmigiisa waa kii diinta ka saaraya intaba. Hadduu wixii sameeyo oo qawaaniintii bashariga ahayd oo wax la yimaado Asagoo aaminsan inuu dembi galay, yani kabiiro sameeyey, macsiye ay tahay, wax xun inuu sameeyey oo ictiqaadinayana kuma gaaloobayo. Waxa weeye kufrun duuna kufrin sida ay culammadu leeyihiin. Walidalika maaragtay alimaam Xaakim iyo Ibn Abi Xaatim iyo Cabdirazaaq Sancaani waxay warinayaan can Ibni Cabaasin wa Taawuus, hadalkaasi ka soo wariyeen, waxay leeyihiin: waman lam yaxkum bima anzala Allahu hiya bihi kufrun. Qofka Ilahay kitaabkiisa aan wax ku xukumin waa gaalnima bay odhanayaan, kufri weeyaan. Markaasay hadalka raaciyeen leedahay: walaysa bikufrin yanqulu can ilmilla. Kufrigii qofka diinka ka saarayena ma aha, diinka uu kaga baxaya ma aha. Waxay leeyihiin kaman kafara billahi la mid ma aha qof Ilaahay ku kufriyey, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir qofku kufriye sidaasi ma ahan bay leeyihiin. Taasoo kale la mid noqon maayo. Waa macsiya kabiira markuu ictiqaadsan yahay inuu arrinkani khata yahay, jaf uu ku jiro markuu ictiqaadsan yahay weeyaan. Macnaha Sufyaan Thawri baa isagana sidoo kaleeto wuxuu ka warinaya Cataa ayuu ka warinayaa, wuxuu leeyahay waa kufrun duuna kufrin fa ulaa'ika hum lkaafiruun, fa ulaa'ika hum alzaalimuunana dulmun duuna dulmin ayuu odhanaya, fa ulaa'ika hum alfaasiquuna fisqun duuna fisqin, fisqun duuna fisqin ayuu odhanayaa. Dembi kabiira ma aha, kabiiro weeye, kii diinka lagaga baxaya ma aha. Marka madhabkaas aan soo sheegnay waxa khilaafsan ahlu sunnaha madhabkooda oon kala tafsiilinin oo qofkii macsiba la yimaada waa ku gaaloobayaa yidhaahdo, yani alxukmu bigayri ma anzala Allah, wuxuu doonaba ha noqdee, qofka hal mar sameeya waa gaal oo aan kala tafsiilinin, waa madhab alkhawaariji waman naxaa naxwahum weeyaan. Maqsadka ay marka khawaarijta iyo dadka ayaga lamidka ay ka leeyihiin xukumka ay durbadiiba duuduub ugu ridaan waxa weeye cudurdaar inay u helaan bay rabaan mas'alada la yidhahda alkhuruuju cala alxukaam, dadka xukaamta inay ku baxaan oy la dagaalamaan oy ridaan oo fawdo ay ka kiciyaan, jabhad inay samaystaan, dadka inay xujo u helaan ayay rabaan, ayagoo aanan tafsiilinin ayay sidaas ku dhaqaaqaan weeyaan. Marka qaradka ay leeyihiin waa kaas wey. Walidaalika dadka ahlu sunnaha dadkoodii hore iyo kuwa dambaba masaladan tafsiil in la geliyo ayay qabaan. Mas'alo kastana xukaamta keliya maahe, waa mas'alo kasta oo qofku hadduu yidhaahdo khamrada waa ii bannaan tahay, inaan cabo waa ii bannaan tahay, soo ku gaaloobi maayo. Hadduu yidhahdo laakiin khamrada waan cabay, laakiin dulmi baan galay, waa dhaalim baan ahay oo maaragta waa shay xaaraamaan la imid, kuma gaaloobayo, soo ma? Waa kabiiro oo la yimid wey. Zinada waa ii bannaan tahay hadduu yidhaahdo, ama inuu inta zinaysta yidhahdo wallahi dembi baan galay, Ilaahay u tooba keen uu yidhaahdo, midna waa ku gaaloobay, midna ku gaaloobi maayo, waa dembi kabiira wey. Marka kulli masaa-ishoo dhanna dariiqaas ayaa la marinaya weya. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruuna. Dadka aanan kitaabka Ilaahay wax ku kala xukumin waa kaafiriin. Hadduu ictiqaadiyo inuu kitaabka yani khayrkiis u bannaan yahay waa ku kufrina, istixlaal iyo jaxdi iyo hadduu la yimaado waa ku gaaloobaya. Hadduu murtakib kabiire inuu yahay oo macsi iyo qabiix sameeyana kufrin duuna kufrina lagu fasiraya weya. Wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi. Aydan xoogaa waa dheertaa, waqtigana waa dhamaaday, marka intaan ku sameyn insha Allah. Hada billahi fi tawfiiq, sala Allah wasalam ala nabiyina.